Kulanti wanaagsan, saaxiibada nagu xiran meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid a wararka ugu waaweyn ee xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 28-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Caawa Bariga Dhexe taariikh ayuu qorayaa. Isbedello waaweyn ayaa ka socda markaad eegto sida ay wax u jiraan. Haddii aan ku horeeyo nidaamka Israel, caawa wax badan oo ay qarinayeen ayay bannaanka keeneen, kadib markii wasiirka dagaalka uu ku dhawaaqay nidaamkaasi in dowladda Iiraan ay faraci dila ku raadinayso Benjamin Netanyahu, ujeeddadana ay tahay, buu yidhi, inay qaarajiyaan. Hadalkan sidee loo fasirayaa? Ma istaraatiijiyad cusub oo dagaalgelina, mase Trump ayaa waxaa la rabaa in mar kale lagu riixo dagaalada? Aqalka Cad waxaa caawa kulan xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiin yeeshay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waa kulankii ugu horreeya tan iyo dagaalkii 28-kii Februaayo dhacay oo labada nin oo xulufada ay isugu imaadeen. Haddaba maxaa miiska saaran? Maxaase la qorsheynayaa? Trump oo waraysi siiya telefishinka Fox Newsna arrin la yaabla ayuu ku dhawaaqay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goor dhow waxa ay sheegeen in ay hayaan xog tilmaamaysa Trump inuu doonayo lacagta uu fariisiiyey ee dowladda Iiraan ee ku xayiran banuugta caalamiga ah, inuu doonayo in uu siiyo maraakiibtii waxyeeladu ay ka soo gaareen dagaalada. Haddii ay taasi dhacdo, waxauu yidhi, sheekadu waa dhagay faray, waxbaa dhici doona. Hanjabaada Dulfaqaar, afhayeenka taliska dhexe ee Khaatamul Ambiya ee ciidamada Ilaalada Kacaanka, nuxurka ku jiray muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Trump oo ku hanjabay weeraritaanka buur kale oo hor leh oo wadanka Iiraan ku taala, halkaas oo ay u badan tahay in lagu qarinayo macdanta uraniumka ah ee dalkaasi ay bacrimiyeen ee la rabo in laga sameeyo nuclearka, sida ay hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idin hayaa, khiyaarta ay nala socotaay. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo bandhigi doonaa su-aasha jawaabtii hore ay ka bixiyeen daawadayaasha ee ku saabsan Khamenei ma lasoo qaban doonaa, sida sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo hay-adda Mossad ee sirdoonka dibadda ee Israel ay ka shaqaynayeen. Waxaan hadda eegi doonaa sidoo kale Trump maxaa ku qasbaya in uu ku dhaqaaqo tallaabooyinka Iiraan ee caawa ka ashtakoonaysa ee la xidhiidha in lacagteeda dunida uga xayiran uusan siin shirkadaha maraakiibta ee waxyeeladu ka soo gaartay. Ma khasaaraha Hormus ayaa batay oo ma dowladihii iyo shirkadihii iska lahaa maraakiibta ayaa ashtakoonaya oo odhanaya dagaalka Trump waa inaad joojisa, oo halkaasi ayuu dhig joojin uga dhigayaa? Magacaada iyo meesha aad joogta ayaad ku bilaabaysaa, kadibna faalladaada ayaa qaybta commentiga inoogu qori kartaa, adigoo like saaraya muuqaalka, share garaynaya, kadibna aragtidaada ka daawanaya bandhigeeda barnaamijka kale ee kan inoo xigi doona. Khiyaaray, aad baad u mahadsantihiin. Warkii hore war soo dhaaf. Xaalad adag ayaa gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaysa. Dowladda Iiraanna cid kasta ay gorodda iskashtaan waxay u muuqanaysaa inay ka shallaayayso halka ay wax marsiinayso. Caawa nidaamka Israa'il, gaar ahaan wasiirkeedii mayalka adkaa ee dagaalka ee Katz la yidhaahdo, ayaa ku dhawaaqay in sheekadu ay taagan tahay baraka ma leh, kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya sirdoonka dowladda Iiraan inay raad gurayaan oo ay doonayaan inay qaarajiyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Hadalkan oo caawa laga baahiye telefishinka Aljasiira qaybta afka Carabiga waxay u muuqanaysaa ama u muuqanayaan idhaahdee in uu yahay mid ka mid a tillaabooyinkii ugu cuslaa oo looga baqayo dowladda Iiraan iyo sirdoonkooda inay ku dhaqaaqaan. Horey madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka qaybgalaya bishii hore kulankii ka dhacay magaalada Ankara iyo shirkii NATO ayaa diyaaradda badashay, kadib markii Mossad oo Israel hay-adeeda muqaabaraadka ay ku dhawaaqeen in Trump lagu raad joogo oo ay suuragal tahay arsiga Khamenei in lagu sameeyo. Haddaba arrintan dadka qaari waxay u fasirayaan inay tahay tallaabo la doonayo dagaal in lagu jeedo Israel oo ay doonayso inay qayb ka noqdaan weerarada Iiraan, maadaama dagaaladii ay istaageen. Wasiirka dagaalka ee nidaamka gobolka Bariga Dhexe fadhiya ee Israel Katz ayaa sheegay in hay-adda amniga gudaha Shin Bet ay sheegtay, baa layidhi, xog sirdoon oo tilmaamaysa mid la hubo, taas oo muujinaysa in Iiraan ay qorsheynayso inay disho ra-iisul wasaare Netanyahu.
Katz ma uusan soo bandhigin wax caddayna oo si faahfaahsan uu ugu sharaxayo eedayntaasi, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in xogtu ay ku salaysan tahay warbixinno sirdoon oo ay soo aruurisay hay-adda amniga gudaha. Eedayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli Netanyahu uu booqasho ku joogo wadanka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan xiisadda. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli sidoo kale horey loo sheegay in nidaamka Israel ay tilmaameen in dowladda Iiraan ay doonaysa qaarijinta madaxweyne Donald Trump, taasoo qasabtay Trump dagaal 14 maalin socday duqeyntiisa inuu dib ugu qaado wadankaasi Iiraan la yidhaahdo. Kulan xasaasi ah oo albaabaday u xiran yihiin ayaa ka dhacay Aqalka Cad, kaas oo ay wada yeelanayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waa kulankii koowaad tan iyo markii dib loo bilaabay dagaalkii 28-kii Februaayo dhacay ee lagu qaarajiyay hogaankii ugu sarreeya ee wadanka Iiraan. Dowladda ama nidaamka Israa'iiliyiinta aan idhaahdee waxa ay si weyn ugu raad joogeen in muddoaba dagaalada in la bilaabo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana la sameeyo dowladda Iiraanba iyo nidaamka gacaanka in lasoo afjiro si jiritaanka Israa'iil uusan qalqal u gelin. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa Salaasada maanta Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kulankii saddexaad oo dhex mara tan iyo markii Trump uu dib ugu laabtay xilka madaxtinimada ee wadankaasi. Netanyahu ayaa Isniintii gaaray dalka Maraykanka, waxaana kulanka uu yahay, baa layidhi, kii ugu horreeya oo ay yeeshaan hogaamiyaashan tan iyo bishii Februaayo 2026-kan, ka hor weerarkii cirka ee wadajirka ahaa oo Tel Aviv iyo Washington ay ku jiteeyeen wadankaasi Iiraan. Ka hor kulanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi siiyey telefishinka dhinaciisa u janjeera ee Fox News, waxaana uu ku sheegay in Maraykanka uu ku sugan yahay meel aada u xoogan oo halisa, islamarkaana mar kale waxa uu caddeeyey in uu diyaar u yahay weeraro cusub oo lagu qaadi karayo Iiraan haddii ay fashilmaan dadaalada diblomaasiyadda ee la doonayo colaadaasi in lagu soo gabagabeeyo, sida hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka lagu tilmaamay. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad aad u adag oo xasaasi ah ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan ay dadaal badan ku bixinaysa dagaalka gobolka in dib loogu laabto, maadaama Netanyahu u muuqanayo in dagaalkaasi aan xal weyn laga keeni karayn haddii aysan Israel qayb ka ahayn, waa sida ay Tel Aviv xogtan u dhigaysa. Iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay cirka ku laalan tahay, waxaa muuqanaya Trump mar kale in uu miis qura uga wada hadlayo xaaladda waddanka Ukraine iyo dagaalka Iiraan. Ukraine ayaa noqotay dalkii saddexaad oo si toosa ugu biiray dagaalka, maadaama ay gubeen ama ay waxyeello gaarsiiyeen, aan si kale u dhige, markab dowladda Iiraan ay leedahay oo maraya badda Qasweyn. Markabkaas ayaa la sheegay in uu ka soo sharaacday, waa sida Ukraine ay ku doodeen, xeebaha waddanka Ruushka, waxaana ay sheegeen in hub iyo saanad militari uu waday, markab kale oo dagaal oo dowladda Iiraan ay leedahana uu hareer socday. Xiisadda Kiyef iyo Tehraan ayaa hadda cirka ku laalan, iyadoo amarka weerarka Ukraine la sheegay inuu ka yimid dhinaca nidaamka Israel, islamarkaana si hawtulhamaga uu isugu tuuray madaxweynaha caalwaaga ah ee wadanka Iiraan, aan idhaahdee wadanka Ukraine, Volodymyr Zelenski. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Salaasaha Aqalka Cad ku qaabilay laba hogaamiye oo ay dalalkooda ku lug leeyihiin laba ka mid a colaadaha ugu waaweyn ee dunida ka aloosan, kuwaasi oo kale ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo dagaalka Maraykanka iyo Israel hadda u dhexeeya ay ku qaadeen, aan idhaahdee, dalka Iiraan la yidhaahdo. Jadwalka Trump ayaa muujinaya in marka hore uu la kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, oo isagoo wadankiisa burburaya dagaal kale caasha geliyey. Kulanka ayaa dhacay, baa layidhi, saacadda xilliga Maraykanka markay ahayd Washington 9:30 wakhtigaasi, halka 90 daqiiqadood kadibna uu qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulamada ayaa ka dhigaya Aqalka Cad goobta looga hadlayo laba dagaal oo si weyn u saameynaya amniga caalamka, islamarkaana dagaaladan ay u muuqanayaan Xulufo iska soo horjeeda inay ku loolamayaan. Markii Trump uu dib ugu soo laabtay xilka madaxtinimada horaantii sanadkii hore, waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono waxa uu ugu yeeray dagaalada aan dhammaadka lahayn. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muddo 6 bilood gudahooda dadaaladaasi ay horseedeen inuu heshiisiiyo oo soo afjaro lix colaadood oo caalami ah. Waa sida Trump uu hadalka u dhigaye. Trump waxa uu marar badan ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasoo bilowday bishii Febraayo 2022, isagoo tilmaamay in dagaalkii Joe Biden ku tilmaamay dagaalkii Joe Biden, waa madaxweynihii isaga uga horreeya talada ee xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana eedda uu dusha uga tuuray madaxweynihii isaga kasii horreeyey. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda maamulka Trump kuma guulaysan inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Intaa waxaa dheer, waxaa bilowday colaado kale oo weyn oo sabab uu ahaa Maraykanka iyo Israel inay galaan weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan 28-ka bishii Febraayo. Kulamada maanta ee Trump uu la yeelanayo la yeeshay Zelenski iyo weliba Netanyahu ayaa la filayaa inay diiradda saaraan horumarka labada dagaal iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe meesha ay ku soo dhammaan karayso. Haddii aan eego madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxa uu ku hanjabay in uu weerari doono dhul buuraleya oo ku yaala wadanka Iiraan, halkaas uu tilmaamay xoga sirdoonoo loo soo gudbiyay inay tilmaamayso uraniumka wadanka Iiraan lagu hayo ee nuclearka ay ka sameynayaan halkaasi godad ku yaalla inay ku hayaan, islamarkaana Maraykanka uu ku xoog beelay garaacidda meelo dowladda Iiraan ay markii hore dhaka ahaan ugu diyaarisay. Waxa uu leeyahay, wax kasta oo aad naga dhuudhuumataan oo xooggeennu uu bannaan cidlaa ku dhammaado, hadda ayaan yoolkii saxda ahayd hayaa, waana waxa aan doonaya inaan ku garaaco buurahaasi ku yaalla waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, buu leeyahay wargeyska Ra'yul Yowm, in Maraykanka uu awood u leeyahay inuu burburiyo xarumaha nuclearka Iiraan ee ku taalla buurta loo yaqaano Pickaxe haddii ay ku fashilmaan, buu yidhi, wadaxaajoodyada socda labada dhinac. Trump oo waraysi xiisad iyo xaalad la siiyey telefishinka caanka ah ee Fox News, Trump waxa uu ku sheegay in uusan u baahnayn ra-iisul wasaare Netanyahu in uu dagaalkaasi qayb ka noqdo. Uma baahnin Netanyahu inuu ii sheego hadda, buu yidhi, teknolojiyadda hawada sare. Waxaan haysanaa kaamirado ugu muhiimsan dunida, si fiican ayaana ula soconnaa waxa halkaasi ka soconaya. Arrintan waxay la xiriirtay markii Mossad oo sirdoonka Israa'iil lagu tilmaamay in ay buurahaasi basaaseen, sidaasi darteedna Trump ay u sheegeen in ay halkaasi Iiraan ku hayso uraniumka. Mar kale uu hadlay waxuu yidhi, marka hore waxa aan burburinay xarumihii nuclearka. Haddii aan heshiisa la gaari waayo, waxaa fudud in aan burburin doono buugtaasi la yidhaahdo Pickaxe ee dalkaasi Iiraan ku taalla. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Sidoo kale waxa uu sheegay in gudaha xisbiga Jamhuuriga ay jiraan aragtiyo kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha xisbigu ay doonayaan in ay weeraro militari oo xoogan lagu qaado Iiraan, halka kuwo kalena ay door bidayaan heshiis diblomaasiyadeed. Trump oo ka hadlay Marinka Hormuz waxa uu sidoo kale yidhi, Marinka Hormuz waxa uu noqon doonaa mid gacanta Maraykanka ku dhammaanaya. Lama aqbalayo Iiraan in ay halkaasi ku laaluushta, buu yidhi, caalamka oo ay madax furasho kusii haysato. Iiraan ma maamusho Marinka Hormuz, aniga ayaa maamulaya. Waxaan ka dhigi karnaa, waxaan dhigi karaan, buu yidhi, miinooyin ay qallaaso ku abuuri karaan, laakiin annaga ayaa gacanta ku hayna. Maraakiibta keliya ee halkaasi mara waa kuwa uu Maraykanka ogolaashiye siiyey. Heshiiska ganacsi ee Waqooyiga America ayuu sidoo kale ka hadlay. Arrintan dan kama lihi, buu yidhi, waxaan door bidayaa inay ahaato mid madax bannaan oo dalalka oo dhan ay ganacsigooda xor u sii noqdaan, sida uu doodaasi u dhigay. Iyadoo marka Trump uu caawa dooba dhabanayo, sida ka muuqanaysa wararka iyo weliba xogaha warbaahinta Maraykanku ay tabinayaan. Dhinaca kale, Iiraan, ninkii la yidhaahdo afhayeenka ee kooxda ilaalada kacaanka, ninka la yidhaahdo General Ibrahim Dulfaqaar, ayaa xog la yaab la sii daaya. Waxa uu yidhi, waxay ka dhaca waxay noqonaysaa dhagay furay iyo sheeko laga sheekeeyo haddii dagaalada Iiraan lagu haya ay sii socdaan, Maraykankana uu u gudbo weji xanuunkiisa leh Oo ku saabsan lacagaha uu markii hore uga xayira caalamka in shirkadaha waxyeeladu ay soo gaartay uu magdhow u siiyo. Xarunta militariga wadaagga ah ee Iiraan ee Khatamul Anbiya la yidhaahdo ayaa digniintii ugu cuslayd u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii la sheegay in uu qorsheynayo inuu magdhow maraakiibta waxyeelada soo gaartay uu siiyo lacagta Iiraan looga xayiray caalamka. Afhayeenka xarunta, Genaraal Ibraahim Dulfaqaari, ayaa yidhi in Trump uu ku dhawaaqo in khasaaraha maraakiibtu ay waxyeelada soo gaartay intii ay socday dagaalka uu ku bixin doono hantida Iiraan waa wax la yaab leh, dowladda Iiraanna way ka gelgelan doontaa. Dulfaqaari ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid sharci darro ah, waxaana uga digay Maraykanka cawaaqibka ka dhalan karaya. Laga bilaabo hadda, buu yidhi, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uma ogolaan doonaan maraakiibta shirkadaha dalalka taageera qorshahan in ay ka gudbaan marinkaasi, oo waxay noqon doonaan hadaf iyo bartilmaameed sharci ah. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo uu bishan ka dhex qarxay dagaal iyo iska horimaadyadii ugu cuslaa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii ciidamada Maraykanku ay weerara ku qaadeen Iiraan, taasoo jawaab u ahayd, baa layidhi, dagaalada sii soconaya ee gobolka Bariga Dhexe aadka u gelgelaya. Haddii aan sidoo kale eego wararka caawa soo baxaya oo runtii noqonaya kuwo aada u culus, wadanka Urdun oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maantadan duqaymo xoogla ay ku socdeen, marka la eego sida ay wax u dhacayaan iyo weliba xiisadaha iyo dagaalada uu la kulmayo, ayaa waxa ay heleen xogtii ugu dambeysa sirta diyaaradaha iswada ee lagu soo tuuraya, halka ay ka yimaadeen iyo cidda maalgelinaysa. Waxaana ay ku tilmaameen in arrintan laga aamuso, laakiin waxaa keliya oo ay sheegeen duqeymaha waxay ka imaanayaan waddanka Ciraaq oo si weyn looga soo liishaamayo diyaaradahan isqarxinaya. Dowladda Urdun ayaa mar kale soo rida, baa layidhi, raxan diyaarado aan duuliyo lahayna oo galay hawadeeda. Hase yeeshee waxa ay ka duwan tahay dhacdooyinkii hore, maadaama aysan shaacin halka ay ka yimaadeen ama cidda ku soo liishaantay diyaaradahan oo dhinacooda usoo dirtay. Ciidamada qalabka sida ee wadanka Urdun ayaa Salaasadii sheegay in ciidanka boqortooyadu ay soo rideen hal daroon oo galay, baa layidhi, hawada wadankaasi, taasoo ku dhacday saxaraha bari ee ku dhow xadka Ciraaq. Tani waxay timid 24 saacadood kadib markii laba diyaaradood oo kale lasoo riday. Ilo xog ogaala oo ku dhow xarumaha go'aan qaadashada ee Camaan, waa caasimadda wadanka Jordane, ayaa sheegay in hay-adda amniga Urdun ay hayaan caddaymo farsamo iyo sirdoon oo muujinaya weerarada in ay u badan tahay in ay fuliyeen maleeshiyaad Ciraaqi ah oo taageero ku haysta waddankaasi Iiraan. Si kastaba, dowladda Urdun ayaa si ula kaca uga gaabsatay in ay arrintan ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda rasmiga ah, iyadoo doonaysa ilaalinta xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Ciraaq, baa layidhi, xilli labada dal ay muujinayaan iskaashi siyaasadeed iyo mashaariic istaraatiiji ah. Saraakiil iyo weliba khubro falanqeeyayaal Urdun u dhashay ayaa sheegay in maleeshiyaadka hubaysan ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo si madax bannaan go'aamada u qaadanaya weeraradan ay u adeegsanayaan. Ilaa amni ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahan iswada ay ka yimaadeen dhanka saxaraha bari ee xuduudda Ciraaq, islamarkaana aysan jirin, baa layidhi, wax caddayna oo muujinaya in Israa'iil ay soo riday, sida ay wararka qaar tilmaamayaan in Israa'iil ay ka dambeysay in droniskan qaarkood lasoo rido. Dowladda Urdun waxay kala saaraysaa, baa layidhi, maleeshiyaadka hubaysan iyo dowladda Ciraaq, iyadoo sheegtay inay weli ku kalsoon tahay tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaaraha, laguna xoojinayo hubka dowladda in lasoo geliyo gacanta dowladda oo keliya, oo aanay jirin maleeshiyaad hubaysan oo hub haysan karaya. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidamada cirka, Genaraal Maamuum Abu Nuwaar ee wadanka Jordan, ayaa sheegay in militariga Urdun uu leeyahay awood farsamo uu ku ogaan karaya halka diyaaradaha ay ka yimaadeen iyo cidda soo riday. Waxa uu caddeeyey in dowladdu aysan xogtan u qarin, baa layidhi, sababo farsamo awgeed, balse ay tahay go'aano siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo lagu ilaalinayo xiriirka gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Urdun ay awood u leeyihiin inay soo ridaan 85% bartilmaameedyada cirka, iyagoo adeegsanaya Diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kacaya, nidaamyada difaaca cirka. Falanqeeyaha siyaasadeed iyo weliba xiriirka caalamiga ee amniga bartay ee Maahir Abudar ayaa sheegay in diyaaradaha la soo riday bariga Ciraaq aysan ahayn, baa layidhi, arrin cusub, balse ay qeyb ka yihiin hanjabaado soo noqnoqday tan iyo dagaalkii bishii Oktoobar 2023-kii bilowday. Waxuu intaasi ku daray in dhacdooyinkan ay muujinayaan maleeshiyaad ka taageersan Iiraan in ay weli awooddu leeyihiin inay weeraro abaabulan ka fuliyaan gudaha wadanka Ciraaq. Ugu dambeyntii, falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in Iiraan weli ay ka dhex shaqaysanayso qaybo ka mid ah gudaha wadankaasi Ciraaq. Waayahay, qeybtay nala socotaay, intaan su-aasha idi xasuusin aan marka hore eego qaar ka mid ah saaxiibada inoo soo diray fariimaha qaybta commentiga kusoo qoray ee barnaamijkii hore ee la xiriiray sirdoonka Mossad iyo weliba Maraykanka ee CIA da oo baadi goobaya Mujtaba Khamenei. Talow ma soo qaban kareen? Maxay ku jawaabeen saaxiibadeena qaar? Waxaana soo qoreen sida waxa uu leeyahay daawadahan waa Qadar Maxamuud: "Waxaan joogaa Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed. Ilaa iyo hadda," wuxuu yidhi, "si fudud in lagu helaa xogtiisa ma sahlano Khamenei." Intaas ayuu ku soo koobay, aad buu u mahadsan yahay. Daawadahanna waxa uu leeyahay waa Cabdiqaadir oo jooga Jabuuti: "Mujtaba waxa uu cashar ka bartay madaxdii ka horeysay, mana helayaan oo waa haddii ay iska ilaaliya," baa layidhi, taleefanada iyo waxa uu leeyahay isgaarsiinta casriga ah ma helayaan insha Allah. Sidaas ayuu doodiisa u dhigay. Daawadahan kalena waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Cabdicasiis Barrow, waan idin salaamay adiga iyo daawadayaasha igula xiran bartan YouTube-ka. Magacaygu waa Suldaan Xasan Wadani oo jooga dalka Kenya. Aniga waxaan qabaa," buu yidhi, "ka fikir ahaanteyda ma heli karaan xogta Mujtaba. Waxayna sheegeen," baa layidhi, "isla iyaga waa in Iiraan aan dib loo arki doonin goobaha fagaaraha, inaan Khamenei lagu arki doonin ayuu u wadaa." Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a saaxiibada aragtidooda inala soo wadaagay. Su-aasha caawa haddii aan idin xasuusiyana khiyaarta inala socotaay waxay tahay: Trump waxa uu sheegay in uu magdhow ahaan u bixin doono lacagta Iiraan uga xayiran dunida, inuu siin doono maraakiibta ay waxyeelada ka soo gaartay weerarada ciidamada ilaalada kacaanku ay ku sameeyaan Marinka Hormuz, taasoo Iiraan ay ku tilmaantay haddii markab ama shirkad ay qaadato lacagtaasi in ay iyana ka caagi doonto halkan oo ay dhibaatooyin wajahayaan. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay Trump in dagaalka dowlado fara badan iyo shirkado badan ay culays ku saarayaan inuu joojiyo, sidaas darteedna uu ugu boogadhayayo shirkadahanse? Hanjabaadda Iiraan sidee u fasiri doonaan? Magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna su-aashaada jawaabteeda qor. Ha hilmaamin muuqaalka like inaad saarto, YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, islamarkaana aad share garayso. Aad baad u mahadsantihiin.